Xarunta Sagal Cosmetics oo aad ka helayso saliidda tinta noocyadeeda kala duwan, kareemada jirka u roon, baraafuuno haddii aad marsato muddo bil ah kasii carfi doona jirkaaga, iyo weliba daawooyinka dumarka u qaaska ah qaybahooda kala duwan, hana ka reebin kuwa ragga, ayaa lagaga furay degmada Gurceel kasoo horjeedka xarunta weyn ee shirkadda Somtel ex Jaamacaddii Salaam garabkeeda midig. Xarunta Sagal Cosmetics oo uu xarig jaray agaasimaha arrimaha bulshada ee degmada Gurceel waxaa isla xalayba usoo dukaamaysi tegay qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Gurceel, kuwaasi oo goobta kala laabtay adeeg qanciyey. Agaasimaha arrimaha bulshada Xasan Mahdi Geedi oo xaruntan cusub xarig jaray ayaana ku dhiirigeliyey Sagal oo ah gabar da'yar xaruntan cusubna kusoo kordhisay degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa xarig jarka Sagal Cosmetics oo ah xarun ganacsi oo magaalada Gurceel ay ka hirgelisay walaashan Sagal. Xaruntan waa xarun aad dee u camiran oo si fiican loo soo qalabeeyey. Waxaa furatay Sagal oo ah gabar ganacsatada reer Gurceel ku soo biirtay, gabar aad u da'yar ah. Walaashii Sagal muddo dheeran anigu si shakhsiyan u aqaan xilligii waxbarashada. Waa gabar firfircoon oo arrimaha bulshada iyo la dhaqankeeda ku wanaagsan. Haddana inay bahda ganacsatada kusoo biirto waxaan is leeyahay waa arrin bogaadin mudan, waa soo dhaweyneynaa dhallinyarada meesha joogta ee wiilal iyo gabdhaba leh ee aadka u quruxda badan. Waxaan rajaynayaa xaruntaanu in si aad u wanaagsan looga adeegan doono. Ka shakhsiyan dee abwaanka iyo waxaa jooga Samaare iyo la taliyaha iyo dad badanaa joogay. Waxaan is leeyahay si wada jir in xarunta uga adeegataan rajaynaynaa. Xaruntu waa noo furan tahay, gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay reer Gurceel. Waa xarun aad u camiran. Sagalna waxaan leenahay ganacsigaada ka guulgaar, guule intaan ka badan aan kuu rajaynana haddii Alla idmo.
Abwaan Cabdalle Sheekh Xalaf oo isna ka mid ahaa dhalinyarada kasoo qayb gashay xarig jarkan ayaa dhalinyarada reer Gurceel kula taliyey inay usoo dukaamaysi tagaan carwadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan joognaa xafladda xarig jarka Sagal Cosmetics. Runtii meheraddan Sagal Cosmetics anigu waa la iiga wanaagsan yahay dhanka isdhaldhalaalinta iyo waxyaabaha noocaas, laakiin baraafuunada carfaaya ayaan ku arkay runtii udugooda ma ahan wax maaragtay indhaha laga dadan karo. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhallinyarta reer Guriceel inay halkan baraafuunada iyo adeegga noocaas usoo doontaan. Walaashan Sagalna waxaan leeyahay ganacsigaaga kii hormara oo bulaala Allah ka dhigo.
Sagal oo ah gabadhan idiin muuqata ahna gabar da'yar ayaa sheegtay sababaha ku kalifay inay carwadan cusub kusoo kordhiso degmada, sheegtayna in carwadeeda laga heli karo waxyaabo aan weli degmada hore loo keenin.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaam bulshaweyntan. Caawa waxaan aada ugu faraxsanay inaan xarun cusub oo hor leh aan ka furo degmada Gurceel. Xarunta ani hadda aan furay waxaa laga heli karaa waxyaabo oo aan laga helin magaalada, sida skin careka dumarka, because way u baahan yihiin gabdhaheena skin careka kusoo kordhiyay degmada. Ina waxaa rajaynaa waxyaabaha naturalka ay isticmaalaan ayna ka faa'iidaystaan. Waana rajaynaa inay ayagana ay soo doontaan bulshada weynta reer Gurceel. Aad ugu faraxsanahay inaan caawa halkaan kasoo muuqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimayaashii inta kasoo qayb galtay xarig jarkan. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dhalinyarada magaca weyn ku leh aaladda TikTok ee reer Gurceel ayaa iyaguna soo dhaweeyey carwadan cusub.
Caawa waxaan joognaa Sagal Cosmetics oo laga furo degmada Gurceel. Gabdhaha reer Gurceel waxaa leeyahay soo dhawaada, sharaf iyo karaamo. Kalba waxaa waaye gabar haddii meel furato, kalba aniga dumarna haddaan waxaa waaye ku dhiirigelinaynaa horumar balaanana waxaa waaye gobolkeena ka socdo, degmadeena ka socdo. Waxaan leenahay horumar wacan ayaan u rajeynayaa. Midda kale gabadhan kareemo waxay soo saartaa inamaan caadi ahayn. Kalba anigaa soo marsaday waa liiga dareemaya waleena. Midda kale tinta waxaa waa nii qaawi lahay saliideeda horta saddex xabaa ka isticmaalay. Lisma xaqira moogtahay online ku gedi jirtay, saddex baa kasoo isticmaalay ilaa haddeertaan waxaa uga yaalaan. Waxaan leenahay soo dhawaada ilma adeere, sharaf iyo karaamo ciiso, shopping dhammaystiran waaye.
Qaarkiis waxay dhahaan quruxda waa qalbiga, laakiinse fikraddu waa qalbiga. Marka dad yaryar oo kale iyaguna waxaa jira mataqaana, ama dadkiisi waaweyn waxaa jira aan waxaan oo kale weli ku dhiira karinin. Marka waxaan rajaynayaa inaad ugu dhiiradaan. Aniga laftirkaygu mataqaana waxaa ahaay waxaan rabaa bahda laftirkaysa cadaynta inaan kusoo biiro iyo mataqaana waxaa ahaay iyo shoppingka iyo mataqaana waxaa ahaay inaan caas kusoo biiraan rabaa iyo ascarfinta, ma fahanteen? Marka sidaas waaye, ha lagu soo dhawaadaan dhihi lahay Sagal Cosmetics.
Waxaan joognaa xarigjarka xaruntayada cusub ee Sagal Cosmetics. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarigjarka xaruntaan cusub. Sidoo kaleeta xaruntan waxyaabaha ay xarumihii hore ama cosmetics-yadii hore uga duwanta waxaa kamid ah waa xarun laga helayo qaybaha kala duwan ee skin care-ka ee naturalka ah, maadaama ay ku daxashay ama maxaa la yirahdaa laga gudbo waxa loo yaqaano chemical. Iminka waxaa soo baxay oo maxaa la yirahdaa aad hab wanaagsan u isticmaali kartaa herbalada noocyadooda kala duwan. Sagal Cosmeticsna waxay ka caawin doontaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo inay kiimika idinka hormarido, ayna idinka hormarido herbalkii wadanka iyo saliidaha iyada soo saartay iyo maxaa la yirahdaa cosmeticska sidoo kale noocyo kala duwan, barafuunada ragga iyo shaambooyinka dhammaan ma soo koobi kara haddaan hadal kusoo koobaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa xaruntayda cusub soo booqan doontiin.
Haddaba ballanteennu waa inaan hore u gaarnaa carwada Sagal Cosmetics oo ku taalla kasoo horjeedka shirkadda Somtel.